Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa laba arrimood. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa kursigii uu Mahad Salaad ku fadhiyey ee xildhibaanka golaha shacabka ah iyo sidoo kale midkii Fahad Yaasiin oo la dooran hayo. Haddaba ee cidda loo badin haya iyo cidda ay u wadato Damul Jadiid, labadan kursi ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo halka ay gaadhsiisan tahay cadaalad darrada. Shalay haddii ay cadaalad baan rabnaa ay lahaayeen, waxay ku dhaqmahayaan cadaalad darro halkii ugu sarreysay. Haddaba arrintaasi waynu qaadaa dhigi doonaa. Qaybta kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa guddiga federaaleynta ee uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha ay ka shaqeyn doonaan. Intaayna u gadagelin arrinta ku saabsan kuraasta Mahad Salaad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin horenise, waxaynu ku horeynhaynaa wareegtada kasoo baxday Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan arrimaha federaaleynta. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay in si madax bannaan ay u dhaqmayso maamulkaasi Puntland oo ka madax bannaan dowladda inteeda kale. Arrintan iyo wareegtadan kale ee soo baxdayna waxay daba socotaa arrinkaasi hore. Haddaynu ku horeyna haddaba ee go'aan ka soo baxay Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeerka madaxweyne ee LR 002, 14-ka Janawari 2023-ka, kuna saabsan magacaabista guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaalka ee dalka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay baahida loo qabo in la xoojiyo diyaargarowga wadaxaajoodka arrimaha federaalka dalka, markuu arkay go'aankii dowladda Puntland ee ka soo baxay 9-kii Janawari 2023-ka madaxtooyada Puntland, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada, wuxuu xeeriyey magacaabista guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaalka dalka. Guddiga golayaasha dowladda: 1, Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ayaa looga dhigay guddigaasi. 2, Cabdi Faarax Siciid Juxo, ku-xigeenka ayaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. 3, Saadiq Abshir Garaad, xubin ayuu isaguna ka yahay guddigaasi. 4, Axmed Jaamac Cabdulaahi, xubin ayuu isaguna ka yahay guddigaasi. 5, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa isaguna xubin ka ah guddigaasi. 6, Carshe Maxamed Siciid, xubin ayuu isaguna ka yahay guddigaasi. 7, Cabdulaahi Maxamed Xasan, xubin ayuu isaguna ka yahay. Elyaas Cismaan Lugtoore, xubin ayuu isaguna ka yahay guddigaasi. Maxamed Cabdiwahaab Axmed, xubin ayuu isaguna ka yahay. Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, xubin ayuu isaguna ka yahay. Xasan Yuusuf Nuur, xubin ayuu isaguna ka yahay. Maxamuud Cawad Cumar, xubin ayuu ka yahay. Maxamed Cabdirasaaq ow Cilmi, xubin ayuu isaguna ka yahay. Guddiga khubarada ah ee isaguna uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa isagana ka mid ah Axmed Cali Xaashi, guddoomiye, iyo sidoo kale Ismaaciil Xaaji Warsame, guddoomiye ku-xigeen, Marwa Saynab Ugaas Yaasiin, xubin, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Ciise, isagana xubin ka ah, iyo Axmed Abshir Faarax oo xubin ka ah, Xasan Maxamed Ciise oo isaguna xubin ka ah, Cabdulaahi Siciid Ismaaciil oo isagana xubin ka ah, Maxamed Siciid Maxamed oo isaguna xubin ka ah, Cabdiraxmaan Cabdulaahi ee Xasan oo isaguna xubin ka ah. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxeexo madaxweynaha Puntland, waa uuna saxeexay ayaa lagu yidhi xeerkaasi ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan waxay daba socotaa haddaba war-saxaafadeedkii hore ay sheegtay maamulka Puntland in si madax bannaan ay u dhaqmahayso oo ay si ka madax bannaan dowladda dhexe ay u dhaqmahayso. Xaaladda marka siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaa maalinba maalin ka dambeysa waxaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso, tallaabooyin dheerna uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba inta haddaynu kaga gudubno arrinta ku saabsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo warmurtiyeedkaasi ka soo baxay ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe ee federaalka ah, ee welibana ku saabsan arrimaha garsoorka iyo sidoo kale arrimaha federaaleynta iyo awoodaha kala saaridda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wixii kasoo biira xiisadaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahayd. Haddaba waxaynu ku laabanhaynaa, waxaa la filhayaa maalmaha soo socda in la qabto kuraasta ka dhiman xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kuraas si weyn loo siyaasadeeyey ayaa ka mid a kursiga Mahad Salaad ee ku fadhiya iyo kursigii taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo hadda ee bannaan ayaa dhowaan la buuxin doonaa oo la qaban doonaa doorashadooda. Kuraastan waa Hob 086 iyo Hob 147. Mid ka mid a kuraastan waxaa dhowaan baneeyey taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, midna waa waxaa loo diiday sanadkii dhammaaday Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, kaasi oo ay si weyn u siyaasadeeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee xilligaasi iyo sidoo kale dalal fara badan oo caalamka oo iyaguna dagaal xooggan la galay oo dhaqaale aad u fara badan ku bixiyey in laga hor istaago kursigaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 3dii bishan ku dhawaaqay guddiga doorashada kumeelgaarhka ah, kaasi oo ka kooban 9 xubnood. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan ee u igmaday qabashada kuraastan oo ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala diray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse waxaa ku jira xubno ka mid ah guddigii hore ee doorashooyinka ee dadban ee dalka ka dhacay, kuwaasi oo dhinaca kale qayb ka ahaa in Fahad Yaasiin loo diido kursigaasi, haddana weli aad moodid in lasii adeegsanayo. Kursiga Hob 147 isaga muran badaniba kama jiro oo waxaa ka kacay Mahad Salaad oo noqonaya taliyaha NISA, wuxuuna ku biiray dhowr taliye oo hay-addaasi soo maray oo lumiyey kuraasta xildhibaannimo, sida Sambalooshe iyo sidoo kale Xuseen Cismaan Xuseen oo isaguna horay sidan oo kale u baneeyey. Kursigan ayaa waxaa la filayaa inuu ku soo bixi doono nin la yidhaahdo Elyaas Sheekh Axmed, kaasi oo beesha iyo sidoo kale taliyaha NISA ayna diidanayn, sida aan ka soo xiganay dadka ku dhow ama xogta u haya kursigaasi. Kursiga Hob 086 ee horey uga soo baxay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, inkastoo kursigaasi la siyaasadeeyey sida laga soo warinhayo, Fahad Yaasiin hadda rajo badan kama qabo, doonis badan iyo damac badanna kagama jiro sida aan xogaha ku helayno, oo Fahad Yaasiin danayn badan hadda uma hayo kursigaasi, welise buuq ayaa ka taagan. Laakiin kooxda Damuljadiid cidda ay wadata ayaa loo saadaalinhayaa inuu waxa ay doonhayaan in uu ku fadhiiso Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, horeyna kursigan asagaa ugu fadhiyey baarlamaankii 10aad, inkastoo wakhtigii doorashadiisa la qabanayay oo isagu xaalado caafimaad ugu maqnaa dalkaasi Hindiya, doorashaduna ay ka hordhacday. Haddaba wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya weli ayaa isagu maaragtay arrintaasi ay si weyn ay dabada uga riixayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Ujeedka ugu muhiimsan ay u wadaan waxay tahay in kursiga ay ku fadhida Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ayadu sidaas u legleganhayso, dhinaca Xasan Sheekh Maxamuudna ay maaragtay waxa weeyaan been ay u sheegahayaan, balse laakiin ujeedada rasmiga ee hadda kuraastan loo dadejinaya ay tahay in Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu kursigaasi lagu fadhiisiiyo, kadibna kursigeeda laga tuuro, ayada lagu isaga lagu fadhiisiiyo. Qorshaha noocaas ayaa ay diyaarisay Villa Soomaaliya oo socda. Haddaba cadaaladda la sheegi jiray halkaas horta ayay ku dambaysaa, oo cadaalad la dhahay ma jirto. Kuwii cadaalad daraa jirta lahaa waa kuwa noocaasi u dhaqmaya. Cadaaladda marka qofku siyaasiga Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa marka uu isagu wax waayo in cadaalad darre lagu sameeyey. Marka isagu cadaalad darrada samaynayana wuxuu arkaa wadaniyad iyo horumar iyo dowladnimo iyo waxyaaba noocaas ayuu dadka Soomaaliya ugu sharaxaa oo uu maaragtay nasraxaad uga dhigaa. Marka sida muuqata labadaasi kursi halkaas ayay u kala socdaan. Cadaalad iyo waxa weeyaan cid baa ku soo baxday iyo dadkii lahaa loo madax baneeyey waxaas kama jirto. Welibana cadaalad darraa laga sheegan jiray ee dowladdii hore, waxaad moodaa in 100% ay tani kasii daran tahay, oo waxyaaba fara badan haddii nidaam dowladeed la dhaho, waxqabad hadday noqoto, dibudhis iyo kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto, mushaarka oo la bixiyo hadday noqoto, sinaan iyo maaragtay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed in nidaam ifayo dowladnimo dowladdii horaaba lagu arkay. Laakiin hadda kuwani waxa xaaladoodu ay tahay in maaragtay sharciyo loo samaysto dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, in maaragtay musuq maasuqa iyo boobka hantidu in ay haystaanba labadii xafiis ee ugu sarreeyay dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan sideen wax u helnaa iyo sideen wax u dhacnaa iyo sideen lacag u samaysanaabaa lagu mashquulsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qoyskiisa iyo cayladiisii bay ka dhex taagan tahay, oo maaragtay waxa weeyaan waxa la isku haystaa ay tahay dhaqaale. Hay-adihii dowladda sida hay-addii tahay dhowrka waxaa ka taaganaya musuq maasuq ayaynu ognahay. Marka dowladnimo iyo cadaalad iyo kala dambeyn iyo waxaasi marka fagaarayaasha iyo mikrofoonka la hortaagan yahay ayaa laga sheekeeya, laakiin marka ficilka wax loo samaynhayo waxa laga shaqeeyaay waa kala goosi iyo inteen ka faa'iideynaa dhaqaale, halkeen ka soo galhaynaa, shirkadaheen samaysanaa, waxyaaba noocaasa lagu mashquulsan yahay. Waxaasina Meesha uu dadka Soomaaliya ku wadaay waa meel mar dhow ay dad fara badani ay bannaanka la soo istaagi doonaan, kuwo badanna ay hadda cabashadooda ay bannaanka taagantahay. Intaasaan rabaa in marka daawadayaal ina barnaamijkaasi kooban kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisan aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe.